Qabanqaabadii ugu dambeysay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay baaqday ayaa maanta ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafuud kala duwan oo ka yimid dal iyo dibad ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan gogosha uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wufuudda inta badan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la rajeynayaa in ay ku biiraan gogoshan oo ka socoto qabanqaabadeeda, islamarkaana maanta lagu wado inay ka furmaan ama inay ka furanto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rajeynayaa inuu daahfuro madashan oo looga hadlaya xaaladda dalka iyo khilaafyada u dhexeeya madaxda mucaaradka maamul goboleedyada dalka qaarkood ah. Inta badan shirkan waxaa la sheegay in lagu dhammayn doono khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa mucaaradka, waxaana dadaal badan ku bixinaya sidii shirkan u qabsoomi lahaa xubnaha beesha caalamka. Shirarkii ugu dambeeyey xubnaha beesha caalamka waxay shalay la yeesheen madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland sidoo kale kulan gaar ay la qaateen, iyagoona ku qancinaya in wadahadal Muqdisho la isugu yimaado, islamarkaana ay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan kuwa diidan gogasha uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa hore ula kulmay madaxda mucaaradka ee fadhigood yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana sameystay madasha samata bixinta Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiye looga dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ah, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maanta ayaa lagu wadaa in gogoshu ay ka furanto sida ay shaaciyeen dowladda federaalk Soomaaliya shalay, waxaana socoto qabanqaabadii ugu dambeysay. Haddaba wixii warara kasoo kordhay shirka maanta lagu wado ama gogosha Muqdisho lagu wado inay ka furanto, haddii uu ku dhaco isbeddel iyo sidoo kale haddii si toos u furantaba, halkan ayaad ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?